Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Sahre Axmed Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 19 Moji. Bahasha waa la qariyaa dee, laysma sheeg sheege. Horta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay Ifraaxi soo casuunto, waayo dadka majority-gu waxayna soo casuumaan un meel lagu jaasayo oo iyadoo dee loo baahan yahay in la farxo. Haddana marmarka qaar bay yaro fiican tahay in la isweydiiyo, anigoo gabadhan maxaa horta halgan loogu bixi, dadka dumarka maxay ka sidataa, halgankani muxuu yahay? Dumar ahaan maanta dumar ahaan baan ka hadlaya. Waxa weeyaan marna waa dumar, marna waa rag. Marka intaasoo nin baa hadashay, marka iyagu waxay soo tiriyeen inaan dumar iyo wixii da-deeda ka yaroo dhalinyaro ah, wixii iga weyn shaqa iskuma lihin, oo ay ku jiraan ragga iyo dumarkaba. Waxaan u malaynayaa inta badan dee igama ma wada odhanayo adigooda yartiine, inta badan isku daabaan, laakiin waxa weeyaan horta markaad dumar tahay waxa kuu taala hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Waxaanad moodaa marka wuxuu yidhi waxaan jecelahay inay dumarku meelo badan ka muuqdaan. U fiirsada, dumarka meelaha ka muuqda inta badan nin ma laha. Bal hadda tiriya, tiraa lagu garanayaa. Naag nin lihi kuma jirto, waayo hadday nin leedahay waxaa lagu odhanaya warye nio naagta hadda naga qabsadee, reerkii bay hortaagan tahay. Eeg, waa reality-ga, markaynu reality-ga sheegno. Markaa waxaa fiican markaad wax samaynayso inaad u samayso maaha nin jeclaysi, inaad u samayso maaha ree hebel, inaad u samayso maaha aad wax ku heshid. Waa haddii ay muwaadinimada iyo Soomalilaannimada iyo waxaynu soo marnay ay kaa dhab tahay. Marka aan anigu shakhsi ahaan iska hadlo, Faransiisku waxay idhahdaan "Si tu veux, tu peux." Haddii aad doonayso waad gaadhi kartaa. Waxaan ogahaynaa waxaynu doonaynay Somaliland soo ma ahayn? Waynu gaadhnay, soo maaha? Miyaa layna aqoonsaday? Waynu haysanaayo wataa ummadeennii, nation-keennii gunta ka soo ruqay iyo kii inala wadaagayay Somalilandba ay nabadkooda nool yihiin, soo maaha? Qaladkuu dhici karaa, waa la isdili karaa, Carabiya labadiisa daan baa isdiidaa. In qaladka la sheegana inaad ka xanaaqda maaha. Waxa weeyaan marka anigu shakhsi ahaan waan shaqeeyaa. Waxa weeyaan meel waajib baa iga saaran, meella muwaadinnimo ayaa iga saaran. Meel waajib baa iga saaran oo dee hooyaan ahay oo caruur baan koriya. Waxa weeyaan caruurtii waxay u baahan tahay inaan biilkoodii soo saaro. Wixii aan u soo halgamayna way igu jiraanoo waxaan isleeyahay sideed waxaan dadka aad la joogto ugu gudbin kartaa ee kuugu fudud eed u odhan kartaa dad jira oo adduunyada meel la yidhaahdo Somaliland oo ay Soomaaliya beri hore ahaan jireen oo ka horna Ingiriis gumaysan jiray oo aanu anagu qaadnoonu u geynay oo dabadeedna aanu la soo noqonnay oo caynkaasaanu ku noolahay, sideed u tidhaahdaa? Marka waxaan go'aansaday inaan dadka Faransiiska ah ee culture-ka jecel, Faransiisku waa waddan aada u culture jecel, aan la xidhiidho. Iminka muddo waxaan la shaqaynayay 13 sano ah. Waxa weeyaan berigii hore waa laygula soo dhici jiray oo maroorka qaar baa jaraa'idka lagu soo qori jiray Soomaaliya, mase kuwa ila shaqeeyaan dhixi jireen, odhan jireen saari Soomaaliyeed maayo, waa Somaliland, maxaad ugu soo qorteen? Because aniga cid kale dee waddankayga gamay soo saarin. Anu waxaan jeclaan lahaa inaan Hargeysa iska dhex joogo, oon riwaayadihii iska galo, oo aan maxay haydeen meelaha casho suqaara ka soo cuno. Taasaa iiga qiimo badnayd oo hawadeennii quruxda badnid aan iska joogo. Laakiin wixii oo dhan baa layga soo rujiyo, meel aanan garanayn baa laygu soo dhex tuuray, soo maaha? Waxa weeyaan waa inaan wixii qaladana ka faa'iideysto, wixii oon idhaahdo waxaasi waa qalad, waxaasina waa sax. Marka waa inaan anigu kala miiroon qaato. Waxaad aragteen in dhibaato badani xagga waalidka, waliba dumarka kelidooda. Anu waxaan ka hadlayaa keli baan ahay, Ay ka haystaan ubadka isafgaran waa waalid aan dhibi haysan oo ku yidhaahda Yurub baan jooga oo ilmahayga dhibi igama haysto, Ilaahay buu beenu sheegay. Kaasi waa beenaale. Waxa weeyaan ubadkii inagu aqalkii dhaqan baynu ku barnaa haddaynu hooyo nahay. Dibaddii markay ubadkii u baxaan, hala yaabina, nation kale iyo dad kale iyo mood kale ayay ku jiraan. Marka waxa weeyaan inaad ubadkaagii aanad odhan sidaad u socoto iyo surwaalkaad xidhan tahay iyo noocaad u eg tahay iyo saa timaha u xiiratayba waa qalad, because ilmihii wuxuu kula joogaa in yar. Annaga Faransiiska matalanba ubadkaygu waxaan ka tagaa 4:30 subaxnimo ayaan ka baxaa. Waan la soo hadlaa, telefoon baan kula soo hadlaa. Inta aan imika xaaf guriga ii joogta waxa weeyaan 17 jir ilaa 9 jir. Telefoon baan kula soo hadlaa ilaa intay aqalka ka baxayaan. Ka ugu dambeeya 8:05 buu ka baxaa, ka ugu horeeyaana wuxuu soo galaa 5ta galabnimo. Intaasoo dhan xagay ku maqan yihiin? Dee anigay lama joogaan. Reer Soomaaliya oo maxay haydeen bariis iyo hilib karinayaan lama joogaan, Faransiis bay ku dhex jiraan. Marka ubadkii markaad xaafadii timaado inaad maalintii weydiiso waxay soo mareen, waxay ku odhan, "Maxaad naga weydiinaysaa? Maxaad ka garanaysaa?" baa lagu odhanaya. Waxba yaanan ka garanayna, bal ii sheeg. Waxa weeyaan ubadkaad adigu dhashay ayaa doonaya inay adiga dib kuu saxaan, kuna maqlaynin. Horta waa mid subxaanallo, Ilaahay haynaga badbaadiyo waxaynagu jirno. Waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Aan u soo noqdo, waan yaro taraaray, raalli ahaada. Tii dumarka, waxa weeyaan dumarka Somaliland inay iyagu albaab walba garaacaan, iyagaa la rabaa inay la soo baxaan. Maaha inaad nin ka sugto, waayo ninku tiisii buu ordayaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuu idin kala fadalay, taasi been maaha, laakiin haddana waxa weeyaan kartidii baa laisdheeryahay. Ha laguu rido oo ha la yidhaahdo, "Na nin baa reerka usoo kacaya, adigu naga fadhiiso," ha lagu yidhaahdo, yaanay ku niyad jabinin. Waa inaad ku dadaashaa, waa inaad la soo baxdaa. Waxaan ogahay sidaynu Somaliland la soo noqonay. Somaliland dee ragoo keliyaati uma soo halgamin, dumar baa usoo halgamay oo ka mid ahaa oo dhayayey oo karinayey oo maydhayey, ma fahantay, oo u goblamay oo asi u siday. Marka waxa weeyaan inaanu anagu dumar ahaan la soo baxno, dee inaad idinkuna yaro ogolaataan waa qurux badnaan lahayd. Midda kale, waxaa jira dimuqraadiyadda. Waxaa la yidhaa way howlo badan tahay. Waxaa laynagu yidhi intaynu soo noqonnay dimuqraadi baynu nahay. Iskuulladii ardaydu dhiganaysay, maanta dad baanu ka wada sheekeysanayna. Waxa weeyaan waxaa la odhan jiray, nin halkan fadhiya waxaa la odhan jiray wasaaradda tarbiyadda iyo tacliinta. Imika waxaa la dhaha wasaaradda tacliinta. Iskuulka bayska waxaa laga soo dhisaa ubadka, dee iskuulkaa laga soo dhisaa. Haddii aan ubadkii la barin oon loogu darin, maxay haydayeen, dimuqraadiyadan aynu haysano bal noocay tahay, waxay tahay, siday maxay hayday u socoto, waxa weyaan ummaddii madaxa isla gelaysaayo, dee nin waliba wuu hadlayaa. Dee markaa in markaad hadasho haddii aan waxba laguu sheegin lagugu qabsado maaha. Dadkeenna maxay haydayaan, weliba dumarkeenna dibadduna, waxa weeyaan inay iyaguna ka faa'iidaystaan waddamada ay joogaan si ay fariinta ugu celiyaan waddankii oo ay ka ilaaliyaan, maxay haydeen, markaad waddanka tagto inaad muraayad madowna xidhato, gaadhi madowna kaxaysato, baadhi to baadhina samayso. Nationkeenu wuu inoo baahan yahay. Horta dad inaga wanaagsan oo inaga gobsani ma jiro haddaynu Somaliland nahay. Dad isu qabsoomaynu nahay. Waxa la qabyaalad baa jirta. Anigu waxaan qabaa ra'yigayga sahal ahaan, ra'yigayga yaree daciifka ah ee dumarnimo hadda aan idinku daree, inay qabyaaladu ka timaado xagga sare, because hadday waddanka qabyaaladi jirto, dee xaafadna xaafad may wareegteena, kurkaa la iska wada jara la habeenkii. Marka ummadda isku dhex nooli wax qabyaalad la yidhaahdo oo jiraa ma jiraan. Taa ku seexda. Horta ummadda Somaliland baan sheegaya, laakiin nin kursi doonaya ayuunbaa bahal madfaco aynaan garanayn inagu soo dhex tuurayo salona ninkiina hebel baa la taabtay. Marka waa inay dhallinyaradu, idinku waxaad tihiin quruxdii berritoole. Waxaa laga yaabaa Waxa aan maanta leeyahay waxaa laga yaabaa in 10 sano dambe oonan dee ifkaba joogin ay soo baxdo, laakiin waxaan jecelahay inaa idinku rag iyo dumarba intaad halkan joogtaan ka faa'iidaysataan horumarkan waddankeena. Markaad tagtaan aad ku dhex milantaan oo ummadda dhex gashaan, because waa la tahriibayaa. Dhalintii yaryarayd intaasoo hooy nation reero dhan baa rogmaday oo intay dooye soo raaceen dooyihii la haligmay. Waa hooyaa goblamaysa, gabadh baa maxay hayday nin waayeysa, walaal baa la waayaya, aab baa la waayaya. Marka maaha inaan xagga maxay hayday idinka sheekeeya dee ciilka iyo cadhadee. Haddana waxay ku fiican tahay markaynu waddankii tagno inaynu dadkeena dhex galno, inaynu dhex fadhiisano, inaynu u tagno. Anu waxaan jecelahay suuqan dee ka aqaano xaafadii aan ku dhashay gobonimo ayaan dhex tagaayo, meesha daayada lagu iibsan iska dhex fadhiistaa. Saa islaamahan la sheekaystaan, waraysta. Islaamu waxay ka cabanayaan, waxay ku odhanayaan edo, waxaan ku edo dee cashuurta horta ma bixisaa? Dee halgani horta waanu bixinaa, cashuurta maxaa lagu qabtaa? Saan ku dee waa laydinku qabtaa, waddankaa dhan baa lagu dhisaa. Mase waxay igu yidhaahdeen, edo, anagu waxaanu aragnaa un kuu sheega dumar intay ka yimaadeen Yurubtaa baadhiyo dhiganayo oo dabeedna TV-gii qaranka laga soo deynayo. Really, waxaan anugu bixiyaa bay tiri shanta dollar bay tiri in xashiishka laygaga guro. Waxa weeyaan cid badan inama caawiso. Meel adduunka ugu colaada badan aynu ku jirnaa waa run. Dowlad baynu haysanaa, alxamdulilah, waynu degannahay, nabad baynu haysanaa, wax yaroo khilaafi wuu jiraa, laakiin waxa weeyaan de waxaan lasoo saaray cashuurtan la qaaday ha u qaadanin inay tahay cashuur caruurta xashiishka ugu xaadhayo. Ciidan dhanba oo ina ilaalinaya raggaynu ku seexano ayaa mushaharkooda laga soo saara. Halayna caawiyo. Haddana waxa aan gacantaada ku jirin waxba kuuma aha. Waxa weeyaan waxaad ku xisaabsanto wixii ummadaada kasoo baxa, dadkeenuna cashuurta bixiyaan, dadkana hoos loo eego. Taa intaasaan kaga baxay. Sahra Halgan ahaan wixii aan idhi dib ugu noqon maayo. Waraysiyo badan baan website-yada siiyey, waraysiyo badan baa layga qaaday. Qofka waxa weeyaan waxa wax lagu tilmaami karaa ama la qabsan karaa markuu leeyahy war hebelow, kursigaasaan kugu haystaaye iiga kac. Waxaad odhan kartaa dee hunguraa wada. Ilmaada real, waxaan idinka codsanayaa, aniga hunguriima wado. Anigu waxaan doonayaa in Somaliland oo qurux badan, shaqsi ahaan, Sahra Halgan ahaan markaan iska hadlo, waayo haddaanan doonaynin waxaan odhan lahaa un nimaya waxay kugu sheegayaan baa rune, faraha ka qaado Somaliland iska ilo. Maalin walba 700, 800 oo aan Somaliland ahayn ayaan baraayasi kuwa Somaliland maxay tahay Somaliland waan uga sheekeeyaa. Waraaqaan samaystay, waxbaan samaystay, keligay baa samaysta, cidna ma idhaahdo ee caawiya, waayo waxaan ogahay waajib isaaran inay tahay Somaliland ahaan oo aan doonayo berri toole inaad markaad meel soo fadhiisataan idinku aada noo mahad celisaan oo tidhaahdaan waxaad noo soo qabateen waad ku mahadsantihiin. Annagoon ka doonayn waddanka maaha inaan u xoreynay inaan wax ka noqono. Waddanka waxaa loo xoreeyey inaad nabad ku noolaataan, aynu wax wada wadaagno oo nabad lagu wada noolaado, bari ilaa galbeed, ka Laascaanood jooga, ka Boorama jooga, ka Saylac jooga, ka Lughaye jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo inta u dhaxaysaba waynu u wada simannahay. Waddanku waa waddankeenii. Waxa weeyaan haddii aynaan inagu Somaliland ahaan, anagu waxaan jecelahay dumarku inay ka hadlaan in dumar ahaan la yidhaahdo maanta reerka dhiban ee saluugaya waxa waddanka ay kusoo dhexgeli lahaayeen ama ummadda la wadaagi lahaayeen in golo loo fidiyo, lasoo fadhiisiiyo, la yidhaahdo haddii uu faamiligaa dhan, reerkaa, nationkaa dhan ee kula degay ku bogsanayo inuu kursi baarlamaan qaato, waxa weeyaan shalay waxaad ka dagaalamaysay adigu inaad samayso maaha. Waa inaad ummadda tusto inay walaaltinimada iyo wanaagga maxay haydayeen aynu ku wadannahay Somaliland. Aadna waxaan ugu faraxsanahay laba waxyaabood oo dowladda Somaliland iminka soo kordhisay, inay isku bedeshay gobolada. Waa wax qurux badan oo aan la odhan gobolkan reer hebel baa iska leh, oo ay barasaabadii gobolada bedeshay. Waxa weyaan qaladkana waa inaad sheegto, saxana waa inaad sheegto. Inuu madaxweyne Siilaanyo ciidamadii darajo siiyey, Ilaahay baa darajada haya.
Inuu darajadii siiyey waa wax aada ugu qurux badan, waa wax lagu farxo. Dee maxay haydayeen haddii aad Sahra Halgan ahaan ii aragtaan inaan hadal idin dhibay, waraysiyo aan bixiyey aad dhibsateen oon idin idhi ibni aadan baan ahay, bashar baan ahay, waan qaldami karaa. Waxaan leeyahay haddii wax idin dhibay oo aad u qaadateen inaan cid u jeedo, waxaan idin leeyahay waan idinka raaligelinayaa. Laakiin mar walba waxaan ahay Sahra Halgan. Waxaanan jecelay shalay markaan dheeyey dadka umaan dheeyin kani waa ree hebel iyo kani waa ree hebel. Waxaan u dheeyey waxay ahayd nation dhanoo haligmay sidii waxaan aynu ku jirno aynu uga bixi lahayn. Waxaan jecelahay halkii aan shalay idiin taagnaa markaan qalad sheego inaan la ii qaadan ree hebeli, aan idiin taagnaado oo aanan noqon qof ree hebela oo aan la odhanin Sahri wallaahi meel bay halkaa u yara gudayo, ciddaasay ku yara shidaysaa. Asalaamu calaykum.